Haa walaal, waa mahadsan tahay. Kuwo kale aad baa mahadsan tahay Hiiraaweyn. Walaal, waxay u dhaceen abbaara 11-kii barkii maqribnimo galabnimo ayaa waxaa lagu dilay wiil ila dhashay la yihahdo Jero Maxamed Macalin, meesha la yidhaahdo Dayax. Halkaasay jekin u yeelay ciidamada nabad sugidda ee magaalada Beledweyne, kaasoo ahaa nin shacaba oo kusii jooday deegaan hoostaga magaalada Beledweyne, gaadiid watay. Lacag canshuura ayay weydiiyeen. War nabad sugida siina canshuurta maxay tahay ayuu yidhi. Waa la doonayaa baa la yidhi. Lacagtii buu bixiyey, sakasna shijka ku tuura baa la hayaa. Marka walaal, lacagtii markuu tuuray, gaarigii bay u yimid raashinka saaran, haddana lacag baan kaa doonaynaa. War lacagtood qaadatay markuu yidhi, xabad bay kusii daayeen si bareer ah. Nin shacaba ayuu ahaa, sidaas buu dil ku dhacay walaal. Waa si kasta baa loo dilay wiilka.
Waa gartay. Marka waxaa dilay askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee dowladda?
Haa walaal, nabad sugidda magaalada Beledweyne ciidamo ka tirsan ayaa dilay, si bareer ayay u dileen. Xabadihii halkaas madaxa sare ayaa lagaga dhuftay, sidaabuu wiilkii ku geeriyooday. Isbitaal ku yaalla magaalada Beledweyne ayuu ku geeriyooday. Haddana isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne midkiisa yaalla. Si kasta ayaa loo dilay walaal.
Waa gartay. Marka askarigii dilka geystay ma la soo qabtay?
Walaal, qolada dawladda waxay sheegayeen in ayaga ay soo qabteen. Hadda taa annaga wax naquseeyana maaha. Waxaan ognahay gudaha magaalada Beledweyne dad badan in hore loogu laayay oo la dilay oo ilaa hadda dhicin. Annaga taa marka mid aan sugi karna maaha, jawaabteeda ayaan kala heli doonaa walaal.
Markaad la xiriirteen maamulka ama dowladdu, maxay idin yidhaahdeen?
Walaal, waxay yidhahdeen ninkii waan qabanay, wuu xiran yahay, beritana waan isu imaanaynaa. Marka dadka ka dhashana waad dareemi kartaa xilligaan qof la dilay in waa laisu imaanaya aysan gari karin oo meydkii banaanka uu yaallo. Annagana waxaan ka codsanay in ninkii nagu soo wareejiyaan oo sharciga aan waafajino. Taana ayaga way ka cuslaystay walaal. Ayagaa nala soo xiriir, annaga xiriir ma aanan la samaynin, liannahu annaga dadkii la dilay ayaana dhibanayaasha ah. Si kasta ayaa noogula dilay. Shalata wiil kaloo nala dhashay ayaa halkaa rasaas lagu furay oo caddeyntiiaan haynaa. Marka walaal, si kasta ayaa ninkaas loo dilay. Marka mid annaga aan u dulqaadan karna maaha. Jawaab oo sharciga waafaqsan ayaan ka bixi doonaa oo nidaamkana dilay. Annaga qabiilna ma dilin, nidaam ayaana dilay. Nabad sugiddaas, nabad sugiddana jawaab ayaan siin doonaa walaal.
Maxay tahay marka jawaabta aad ka bixinayseen, waa noocma?
Qabiil baa ka bixinaya jawaabta, liannahu gacan ka hadal ayaa nagula dilay. In marka annagana aan ku jawaabna gacan hadal waajib ayay nagu tahay.
Idinka waxaa idila soo xiriiray mataliska mise waa maamulka gobolka?
Taliska nabad sugidda ayaa nala soo xiriiray, qaybo kamid a, shaksiyaad kamid a.
Muxuu ka shaqaynayay? Muxuu ahaa, Allah u naxariistee, Jeelow?
Wada gaadiid ayuu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray deegaan hoos yimaada magaalada Beledweyne oo la yihahdo Qandoole ayuu ka shaqayn jiray. Nin ganacsatada ka ah oo gudaha magaalada Beledweyne. Waxaan u gudbinayaa magaalada haddii uu sharci ka jiro oo sharci dowladeed uu ka jiro, waxaan leenahay meydkii banaanka ayuu yaallaa, lama aasin, meydkii banaanka ayuu yaallaa. Hala keena ninkii dilay oo dadka si kasta u dilay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay keento ee jawaab ay ka bixiso, aysan jiifanin, jiifka iska dayso, dadkay ku daalaacday aysan nagu darin. Haddii saa ay dowladda sameyn waysa, annaga qabiil baan u dhashay gobolka Hiiraan, waan iska muujin doonaa jawaabta ilada, waan iska muujin doonaa, si saas ayaan u muujin doonaa walaal.